Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid markii uu gaaray dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye waxa uu salaan ka qaatay askartii tababarka uga socotay dugsiga iyo baambeyda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Intaa kadib ayaa waxaa bilowday gaardigii iyo gaardikacyaarkii ay soo bandhigeen ciidanka booliiska. Gaardigaasi markuu dhammaaday ayaa halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid, waxa uuna sheegay in qof walba looga baahan yahay inuu fahmo mas-uuliyaddiisa.
Qof walba inta iska saaxdo inuu yidhaahdo subaxii baan meesha madaxa geenayaa, ayadana cidna laga yeeli maayo. Qof walba mas-uuliyadda iyo darajada uu leeyahay iyo xilka uu hayo waa lagula xisaabtamayaa. Aniga qaranka way igula xisaabtamayaan, anigu taliya xigeenadaan la xisaabtamayaa, taliya xigeenadu waxay la xisaabtamayaan hoggaamada iyo sarreeyaasha, sarkaal walbana inta kasii hooseysa iyo saraakiil xigeenka yaa lala xisaabtamayaa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in la kordhin doono tababarada ciidanka, islamarkaana loo baahan yahay wax alla wixii qalab ah ay ciidanka booliska helaan in la xafido.
Tababarada ciidanka booliiska waxaa lagu wadaa adduunkana aan rabnaa inaan kala xiriirno sidii loo kobcin lahaa dhaqaale iyo qalab iyo wax kasta oo booliiska hore ay ku adeegi karaan. Wixii nala siiyo haddaan xanaaneyn weyno oo meel dhigi weyno oo aan dhaqaaleyn weyno, waxaan noqonaynaa weel daba duleela. Baabuur cusub oo waxaad arkaysa hadda baaba'ay, cid laga yeelaya ma jirto. Darawal intuu ku barbarto gidaarada ku dhuftaa, mas-uuliyaddaas waxaa qaadanaya qofka mas-uulka ah oo sarkaalka. Baabuur kastana loogbugaa loo samaynayaa, meesha uu ka baxay hadduu gaadi ka soo baxo ilaa iskool bulisiya, baabuurka dhex lagu istaajiya, waraaqdaada dhaqaaqaawe sarkaal walbaa istaajin kara.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid ayaa ugu dambeyntii ka hadlay caruurta agoonta ee waalidkood u geeriyooday qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in wax loo qaban doono caruurta bilaha soo socda. Taliya Saacid markuu la hadlayay warbaahinta waxaa dhinaciisa taagnaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, taliyaha dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye iyo taliyayaasha hogaanada ciidanka booliska Soomaaliyeed.